Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Dooxatada oo habeenkii xalay mir iyo mayrac ugu garhqabatay maatadii surinka Gaza, laba mas-uul oo uu maanta luqunta kala jebiyey Madaxweyne Biixi, huwantii Bariga Sool oo jeer ka midihii u dukukuurtay maamulka Puntland, maraweynta Carbeed oo dacayda laalaadinaysa, shirkiina Baydan ee dalka Jordan oo dhicisoobay, ciyaaryahan taageeray reer Falastiin oo ay reer Bogox u showreen, dagaal beeleedkii duleedka Xarshin oo dacayda la baxay, Dhoohan Taraam oo soo jeediyey in gurmad lala gaadho Talabiib, Aadan Barre Ducaale oo ka degay ceelka Xamar iyo weliba Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka digay damaca Itoobiya ee dekedda Saylac. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ninka dhuranka badan ee Dhoohan Trump oo isa soo galluubay meel qurjeen ka baxay ayaa sheegay inay gar iyo dow ku taagan yihiin reeraha dooxatada ee Ilaahay looga beebaystay. Wuxuu bitiyey in haddii meesha uu ku soo rogaal celiyo uu noqon doono mid kabtooda xanangeliya duulka wax iska rabaya ee Xamaas, kuwaasoo uu ku seebiyey qaar adyad iyo aabi laga soo taagay amin laga wada dheragsan yahay, sida habeenkii xalay loogu dhugtamay wixii aba idinku noolaa suryada oodan ee marinka Gaza, taasoo lagu dhammaaday inkastoo ay maraweyntii Carbeed weli dacayda laalaadinayso. Wuxuu tibaaxay inuu ina Baydan ku dambeeyey miduu wadna gowi ku dhacday oo bowdyaha isla dhacaya, maadaama oo aanu dhiiran karin. Wuxuu intaa ku daray inaan la joogin xilligii laga gabargaali lahaa in si toosa wax loo taarto reeraha ilmo Nebi Yacquub oo ay ka baahday, kuwaasoo qoorta la galay qusur oodan iyo wixii ay eedi lahaayeen qolyahan inta badan baarka loo fidhayey. Adheegga kale, dowladda Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inay labada biyo buuf ku dhegtay kooxo la daba qaaday eedo kale ologa, kuwaas oo ay ugu bowdheerayd inay wax u daba ka dhiibeen ururka Xamaas ee Geylan diriraya. Ilaa afar xubnood ayaa la soo werinayaa in dhacanta laga saaray meelihii ay wax dhigan jireen, gaar ahaana bangiyadii bowladaha lagu xasiisan jiray. Maraykanka oo budhka u tuuraya waddamada baarka u fidha reeraha dooxatada ayaa ah mid si weyn ugu foogan inaan darkaas laga gorooraan, isagoo guud ahaanna daba jebinaya cid kasta oo ilxun ku eegta. Weli wararka docdaasaynu ku jirnaaye, iyaduna dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay dhalashada kala laaban doonto ninkii kubadda cagta huudka ku qabay ee Kariim Benzema, kaasoo si lixaadle taageero ugu garab istaagay dadyowga lootunka iyo tagogada sheegtay. Wuxuu tibaaxay inuu wiilkaasi ku kacay arrin afkalaqaad ku noqotay, kaasoo ahaa lama arag iyo looma fadhi, isla jeerkaasna uu ka hor yimi wixii la faray iyo inuu afkiisa laba liira saarto oo aanu ka jir dibaaxin gebagabaynta loogu garayo reer Falastiin. Waxay intaa ku ladheen inay guud ahaanba ninkaasi ka buriyeen meelihii bustuhu u yaallay, garoommadii uu ka dheeli jiray iyo kooxihii bardoodanka ee u laacdami jiray. Kariim Benzema oo dhalasho ahaan taxdhiga dalka Aljeeriya ayaa xilli dheer ka mid ahaan jiray xulka kubadda cagta ee reeraha uu horboodo wiilka uu jaruhu ku xun yahay ee Imaanlaawe Makraan, balse waxaa mar kasta lagu xasuusta inuu yahay nimaan noqonin koran xiniyaha laga siibay oo u dhaamiya darkana isugu toostay. Ciyaaryahankan ayaa hore uga dhaarmaray inuu taageero u hidiyo duulka isroorsada iyo darka isransada ee beryahan lagu soo fanaasiiyey carreedeg. Kariim Benzema ayaa haatan ku daashadaashoonaya dalka Sacuudiga, isagoo aan cidna waxba u ogayn halka uu toodhada Baariis ka timi ka soo qaaday, waxaanay sakaara ka biiqsan iyo mid aan waxba lagaga qaadi doonin. Isaguna tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa la sheegayaa inuu weysada u soo biyeystay teer iyo sida tan iyo weliba dalka ay isku dhoonka yihiin ee diigaanyada daanbarishinaha. Wiil hooggan oo in dhowaalaba ay isugu tooseed ayaa la biniixinayaa inuu majaas u tegi doono sidii uu kulamo ula yeelan lahaa, isla jeerkaasna ay arrimo isula jeexjeexi lahaayeen ninka ay jaalka yihiin ee Shijibiin. Labadan baarqab ayaa la biniixinayaa inay ka wada jalbeeban doonaan sidii ay Ruushka iyo Shiinuhu tala midaysan uga yeelan lahaayeen arrimo kale ologa, gaar ahaana moorada haatan ka durfaan dhabaysa guud ahaan bacare edegiyo inta haysa siiba tanbariga dhexe. Wararka qaar ayaa sheegaya inay isla dhugan doonaan sidii laga yeeli lahaa colaadaha rubaha dhigtay bariga dhexe iyo weliba sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa waxa ay marinka Qasa ka wadaan reeraha dooxataqdu. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay dalalka Ruushka iyo Shiinuhu isku dhaarsadeen inaan gebi ahaanba wax daawo ah lala yeelan karin reeraha ilmo Nebi Yacquub ee laga fadhiyi waayey.
Labada jeedhood ee Beijing iyo Moscow oo haatan ah darka ugu taagta iyo tukurta buuran duubi wadaagta isku dhoonka ee Daanbari ayaa la sheegay inay si weyn uga weyraxeen waxa ay falayaan qolyaha ay reer Bogoxbaarka u fidhaan, kuwaasoo si daran haatan loola coloobay. Acyoon ayay ahayd markii uu tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir uu la gola yimi ama golo kala sara kacay eeda uu daba qaaday ninka aarandubatada ah ee Naarta Yaahu, kaasoo uu ku sifeeyey mid sula samaha ka carraabay. Ruushka ayaa si weyn ugu xusul duuban sidii ay reeraha Falastiin iyo dooxatadu heli lahaayeen laba dowladood oo isgarab yaalla, islamarkaana ay mid kastaaba gaarkeeda u daaqtagto. Sidoo kale diigaanyada Daanbari oo qudhoodu waayahan qoobka kula jirtay garangarta Bariga Dhexe ayaa la tibaaxaya inay si weyn u goobayso sidii Israa'iil iyo Falastiin loogu kala qaydi lahaa daawo nabadeed oo bilaa turxaan iyo murana. Iyaguna qolyaha reer Bogox ee uu horboodo dalka Maraykanku ayaa la sheegaya inay geestooda sidan ugu badinayso, maadaama oo ay dabiya baarood majaasoo laba dhigeen dharaarihii ugu dambeeyey. Haddii aynu u kacno dhankan iyo bugaanbugta beesha Yurub, wararka iyaguna nagaga soo tibanaya dalka Biljamka ayaa tibaaxaya in majaa lagu dhuundhabay laba qof oo taxdhiga reeraha Sweden, halka saddex kalena qoomo daran la soo gaadhsiiyey. Barbaar la ordaayey dabajaariye uu baaruud ka soo buuxiyey ayaa la sheegayaa inuu booca ku kala gooyey dadkan oo aan burkaba bahal ka filan, tiyo labada allaystay aanay dhulkaba ula dhicin. Wiilkan dadka ku dhegtamay ayaa la sheegayaa inuu ku aayado dalka Tunuusiya, tiyo aan ilaa hadda la sheegin waxaa soo duduucay inuu iilka ku hubsado dadkan mahayamoogta. Aduulka Bilays la yidhi ayaa sidoo kale la sheegaya inay jeeniga rasaas kala heleen barbaarkan dadka isula geliyey, sidoo kalena rasaasta majaas ku firdhiyey, taasoo soo duduucday in gudurida loo loogo nimankaasi. Xukuumadda Stockholm ayaa ku doodaysa inuu wiilkaasi ahaa miduu nacayb kubiyo dhigay, isla jeerkaasna uu raad joogay godob hore iyo gashiyo ka maqnaa, kuwaasoo maanta uu dadkan loo soo galay. Dadka qaar ayaa soo tebinaya inuu wiilkani ka weyraxay kitaabkii dhowaan dabka lagu sudhay goonyaha Stockholm, taa awgeedna uu aarsi ula labalaxaasaday. Weli wararka dheeggaasaynu dhex qaadaynaa ee dowladda Kolombiya ayaa sheegtay inay dabada kaga soo dhacday danjirihii dalkaasu joogay Israa'iil, kaasoo la isaga soo dhigay waxa ay reerahoodu ka wadaan dhulka muraqa lagu haysto. Kolombiya ayaa gaballa ka caddaysay inaanay marnaba taageero u hidin doonin, sidoo kalena aanay xidhiir la yeelan doonin duul gardarro iyo gaf joogtaa laga soo taagay. Waxay intaa ku dartay inaanu ninkaasi dalkaasi sii marmari doonin oo lagu dhex arki doonin, islamarkaana uu amar ku qabo inuu abxadihiisa meesha ka qaato sida ugu degdega badan. Sidoo kale cabuudhii doonyaqaad ee halkaasi ugu taalay dooxatada ayaa la sheegayaa in albaabada la isugu dhooftay, maadaama oo ninkii ka hormadoobaa dalkaasi lasoo faduumiyey. Dalalka carre edeg ayaa dhinacyo kala jaaja'da iska taagay waxaa haatan ka heelimaasaya Bariga Dhexe, gaar ahaan suryada lagu muransan yahay. Dalalka ay ugu bawda dheeraayeen Koonfur Afrika, Ruushka iyo Kolombiya ayaa isla soo taagay inay si cad uga soo hor jeedaan gaboodfallada iyo gaakuuntirka gaagmareebaanka ee halkaas laga oomaarinayo, halka aan ilaa iyo hadda lahaynin maraweyntii Carbeed ee ugu dhoweyd bulshada reer Falastiin ee ay duulka doolaatagay gaagaabiyeen. Adharaara ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Koonfur Afrika hebelkay Ramaphosa uu goob fagaaro ah kaga qayb galayay bannaanbax lagaga soo hor jeedo maatida iyo maxaasta loo tunka sheeganayo ee reer Falastiin, isaga oo tibaaxa inaanay wax lasii eegan karo ahayn dadka jilicsan ee halkaasi lagu maduurayo. Hebelkay Ramaphosa ayaa ku goodiyey inay wax taaran doonaan dadkan tagoogada lagaga taagan yahay, isagoo guud ahaan hadur ka soo qaaday ilmada yaxaaska ee haatan ka qubanaysa dooxatada. Haddii aynu kacno dhankan iyo ceelka Xamar, bara sare Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inaanay Itoobiya u digiya dam lahayn bad ay maal gashato, balse arlada ay u goobyaarayso sidii ay u heli lahayd marse ay xayiigteeda leedahay. Wuxuu biniixiyey in dhawaaqa uu ra'iisul wasaare Abiy isla soo galluubay uu ahaa go'aan amin dheer ka soo yeedhi jiray reeraha qobtalka ee Itoobiya. Wuxuu tibaaxay inaanay ardasababa haysan gebi ahaanba taanooyin ay geliso haabada diiraddu u saaran tahay ee Zaylac, hase yeeshee ay maagan tahay inay ku dhistaan gambooyin laga soo baajeeriyey dalalka carreedeg. Wuxuu tilmaamay in Somaliland lafteeda laga heli karo dar uu Eebbe uskagu dhiibay oo marsadan wax kaga daadiya, islamarkaana qolofrida. Wuxuu sheegay inaan sinaba loogu baahnayn Itoobiya oo lagu soo hogaamiyo dekedaha iyo hambada dhulka Soomaalida ee dabaadiga ku ah, maadaama oo ay dhul taagle ka hayso Xabashidu.
Cabdi Ismaaciil Samatar oo hadalkan ugu duurxulaya xildhibaan Maxamed Abiib ayaa guud ahaanba isla soo taagay la iyo laba kabood, isagoo sidoo kale sheegay inay lumeen qolyaha laabta ku haysta in Itoobiya yaahinayso bad ay wax ka soo waaritaan. Hadalkii uu shalay isla soo jacfeeriyey xildhibaanka dhuranka badan ee Maxamed Abiib ayaa noqday mid muriya deebaaq ah oo ay dadka Soomaalidu gees ilaa geeska weyraxeen. Dadweynaha reer Boorame oo qudhoodu maanta ka halcelinayay wixii xildhibaanka ka soo yeedhay ayaa bitiyey in waxaasi yihiin gaf iyo gadarro aan geed la isugu soo loohin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wareegta madaxweyne oo lala soo dheemaalay gadiidkii maanta adhka yooma yoomihiisii oo laga soo madal hufiyey sida tan iyo cabuudha madaxtooyada Hargeysa ayaa lagu sheegay in wambaradii laga hudiyey qaar ka mida guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada gobollada Somaliland. Ugu horrayn, madaxweyne Biixi ayaa afka mira gadaca kala baxay gabarnatoorihii gobolka Daadmadheedh, ninka magaciisa la yidhi Maxamed Diiriye Xayd oo lagu naanaysi jiray Hebelkey Dibjir, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac Xoday. Geesta kale, madaxweynaha ah ayaa wareegtooyinkan aan tooxda lahayn isla jeerkaasna weyda u badan waxa uu ku heeriyeeyey guddoomiye iyo ku-xigeen loxosa, kuwaasoo dabakeeri lagu keenay. Labada qof ee lagu dooriyey ragga caddaysimada laga dhigay ayaa kala ahaa Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo lagu malgabay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo ku-xigeenka guddoonka Burco oo lagu hafray nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Nuur Cabdi. In la wada jirayba ilaa dharaartii shalay waxa uu madaxweyne Biixi la soo maalin sawaalayay xilka qaadis uu marba qof luqunta kala jebinayo sidii weere goosan helay oo ilkaha iyo micyaha la gaadhi waayey xoolihii uu ku soo dhadhacay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.